Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, insha Allah. Videogani wuxuu ku saabsan yahay, saad titleka aragteenba, waxaan jeclaystay inaan idiin soo duubo videogan, waayo gabdho badan baa iweydiiyey, su-aalo badan baan arkay oo ku saabsan waxyaabaha aan wejiga u isticmaalo. Laakiin videogan, maadaama maarata waxyaabaha aan isticmaalay ay yaro badan yihiin, qaarna yihiin dee habeenkii, qaarna aroorti yihiin, inkastoo aan wax badan ahayn, laakiin waxaan jeclaystay inta maarata muhiimka aniga i ah oo aan jeclahay, oo hadda intii aan umusha ahaayo in just intaanan umulin aan isticmaalay. Marka hadda waxay noqonaysaa ilaa 2 bilood iyo xoogaa, 3 bilood iska dheh, 3 bilood baan isticmaalayay. Marka that's why aan isiri waa wax maarata aan ku kalsoonahay. Saddex wax baan idinla qaybsanayaa oo aan wejiga ku nadiifiyo. Marka mid kasta waa idin sharxi doonaa wuxuu yahay iyo saan maaragta u isticmaalo waa idin sharxi doonaa. Marka videogan iga raali noqda maaragta haddii aad maaragta aad islahayn si jawaabtii uma qaalanto oo kale. Marka waxaan rajeynaya insha Allah maaragta inaad jawaabtani maaragta aad videogan ay jawaab idin noqoto insha Allah. Waxyaabaha kale aan maaragta aan isku dardarana waa idinla qaybsan karaa insha Allah. Laakiin aniga waxa maaragta aan doonayaa inaan idi baro ama aan tuso waxyaabaha aan isticmaalo oo aan ku nadiifiyo. Marka ka ugu horeysa horta wax weeyaan waa kan weeyaan. Waxaan u isticmaalaa wiigii mar baan isticmaalaa. In yaro khafiifaad marinaysaa. Waxaan u daayaa ilaa 10 daqiiqo malinaya, 10 minutes wax ka yar baan u daayaa, waayo inta badan markaan khafiif ka dhigo markiiba wuu qalalaa. Markaa dhowto jirkaaga maarata waad qaadaysaa. Inta badanna waad saa u arkaysaan, video yar baan halkeed ku tusayaa. Waxaan mariyaa intan hareerahan maaragta, intanaan mariyaa iyo sankan, waayo inta badan waa inta saliid aan ku leeyahay maaragta ee hadhowto wasaqdu ay farfadhiisato. Marka aad iyo aad baan u jeclahay, waayo marma maaragtay waqti uma hayo inaan maalin kasta wejigayga meedho oo kale. Markaad caruur haysatid, busy waa iska tahay, habeenkii oo kale waa iska seexanaysaa. Marka inta badanna maaragtay makeup ma marsado, inta badan wax badan ma marsado aan ahayn oo kale one dhibic yar baan marsadaa, just maaragtay jirkayga siduu isku wada sinaado. Waad aragtaan waxay madmadow maaragta, freckles baa la yidhahdaa malinaya, way muuqataa. Marka makeup intaasaan marsadaa un, wax badan maaragtay ma marsado. Marka wasaqda wiiga markay maaragtay ay isgaadhgaadho isgaadhgaadho, hadhowto jirkaaga maaragtay uma fiicna. Waxaan doonayaa inaa aragtaan maaragtay waxyaabaha kasoo fuqa wejiga markaan mariyo, waxyaabaha cadcad a yaryar. I don't know inaad si fiican u arkaysaan waxyaabaha halkaas soo taagtaagan, ma aragtaan? Waxyaabahaasa wejiga maarata uu kasoo fujinaya. Marka waxa weeyaan waa the best thing walahi. Marka once a week, weekii mar kanaan isticmaalaa. Waxa weeyaan uu kugu dhegayaa, waana xanuun. Marka aan waxaan ku lahaa ha ku degdegin maarata, dad funin iyo waxaa leedahay ha ku degdegin. Wejigaaga usually waxaa loogu talagalay hadduu maarata smooth yahay dee oo hadhowto nabaradaas maarata ay dhaawac gaadhayn. Haddii kale waxaad samayn kartaa wejigoo dhan ha marin, waxaad marinaysaa sankaaga. Waa inta badan maarata sanka iyo meelahana wasaqdu maarata ku ururtaa. Marka intaasaad marin kartaa. Laakiin waxaan ku oran lahaa haddii uu wejigaagu maarata sensitive yahay oo markiiba casaadoo kale ama aad wax kale mariso oo jirkaaga maarata uu markiiba diido, kan ha ku degdeg baan ka oran lahaa, ka fiirso. Laakiin haddii kalena aad iyo aad buu fiican yahay, wasaqdo dhan kaa dead skinka maarata jirkeena waxaa qalaylka ah wuu kaa saaraya. Marka ta kalena waana xanuun markaad maarata aad iska qaadayso kuwa qalalo, hadduu especially haddaad maarata xaad leedahay iyo ama timo meelahan ku leedahay, waa xanuun. Marka waa inaad adkeysatid markaad saaraysid. Kaas waa once a week. Ka kale ku xiga aan isticmaalo labadii cisho maalin maalin kasta ma isticmaalo. Wiigii markaa isticmaala saddex jeer iska dheh, wiigii baan isticmaalaa. Waa kan weeyaan magaciisa, waa kaas. Kaasaan isticmaalaa. Ilaa 5 daqiiqaan u daayaa, 7, 5-6 minutes baan u daayaa. Waxaan ku yidhi wasakda oo dhan bom buu ka saarayaa. Inta badan waxaa isticmaalaa markaan maarata video idin soo duubayo, si jirkayga maarata fresh u noqdo baan intaanan maxaa yahdaa makeupka yar marsan, just one layer oo makeupka maarata aan marsan, difference weyn baan arkaa walahi. Hadda maalin maalin markaad daalan tahay oo kale, kan markaad marsid straight away waad arkaysaa. I don't know, jirka wuxuu ka dhigayaa wac wuu dhalaaliyaa. It's nice, company fiican weeyaan oo waa markii labaad aan kasoo iibsado. Marka hadda waxaan isticmaalayay wallahi ilaa few months baan isticmaalayay. I don't know exactly xilligaan soo iibsaday, laakiin waxaan hubaa ilaa 5 bilood waan isticmaalayay, I think, waa u malaynaya meelahaasaan isticmaalayay. Marka kan waa nooca hadhowto maarata aan ku noqnoqon doono insha Allah. Marka this is the best thing, this is my favorite one. Laakiin all of The best one kaan ugu jeclahay walaahi waa mid aan intaanan umulin soo iibsaday, waayo waan ogaa maaragtay hadhowta markaad umushid oo kale dee waan iska ogaa maaragtay waqti ma helayo, hurda la-aanta waxyaabahaas maaragtay jirkayga way bedeleysaa wejigayga. Markaa waan ka baqayay. Markaa waan baadhbaaday the best cleaning thing maaragta oo quick maaragta aan u baahnayn 13 jeer wax maaragta isdaba wada aanan u baahnayn inaan maaragta wejigayga ku clean gareeyo, oo ah markaas aan markaan maaragta makeupka yar marsado kale markiiba wax maaragta ilaa jirka xagga hoose ka biinaya. Kanaan helay waxa weeyaan Elemis baa la yihahdaa. Waa gel oo kale soo tuse. Muddo baan isticmaalaya hadda kawaad saasuu yahay. Marka in yar baad soo qaadaysaa. Waxaan ku idhi waad maaragtay si fiican baad ugu massage garaynaysaa jirka, maaragtay khatar buu ka dhigayaa. I don't know, weligay wax saa maaragtay u nadiifiyo wejiga ma arkin. Hore uma isticmaalin. Waa the best thing hadda aan ilaa hadda isticmaalayay. Waxaa la yihahdaa Elemis Pro Collagen Cleansing Balm baa la yihahdaa. Marka waxa weeyaan cream maaha, waa wax gacmaha ku dhalaalaya. Marka waan tusayaa suu yahay. Saas eeg, waa gel oo kale maarata u dhalaalaya. Marka jirkaad ku xoqaysaa. Marka hadda muddaan isticmaalayay, the best thing ever. Waxaa la socday creamo maalintii aad isticmaalaysid. Creamkan xoog anigu kama helin. Maalintii waan mariyaa, maalintii baan mariyaa, aroortii baan marsadaa every day. Collagen buu leeyahay. Marka dee waa ogtiin maaragtay, anigu waxaan ka dambeeyaa wixii collagen ku jiro. Marka kan iyo way isla socdeen, iyo kan iyo mid kale isla socday. Laba kale wax kale ku jira, labada kale ma isticmaalo, waayo waqti hadda uma hayo tibaanayso. Waa mid maaragtay indhaha la marinayo meelahan iyo waxaa weli ma isticmaalin, laakiin kanaan inta badan isticmaalaa. Creamka markaan maalintii marsanaya kanaan marsadaa. Way isla socdeen. Waxa weeyaan waa yare like little bit pricey weeyaan, waa yare qaali, laakiin waa u qalantaa. Creamka ma sheegayo, laakiin kanaan sheegayaa. Kan separate waad kusoo iibsan kartaa. Anigu laakiin packet maarata isla socday ahayd oo maxaan kusoo iibsaday website markaa wax soo jebiyey bay ahayd. Websiteka xagga hoose idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Iyo meelo kaloo laga helaya iyo Amazon, laakiin I think, yeah, Amazon waad ka heli kartaa. Laakiin waa yara qaali, laakiin u qalantaa sidaad makeup marsata oo kale. This kan maaragtay, wow, like qofkii isticmaalun baa fahmaya walahi. Marka this is my favorite favorite. I don't think inaan maaragtay wax kale oo aan makeupka iskaga bin doono ama daily de markaan soo kaco kale aan wejiga maaragtay karimadii habeenkii aan mariyo kale wixii wasaqdan iskaga meydh lahaa maaragtay kanu noqonaya. Marka every day kan waan isticmaalaa, maalin kasta aan wejiga maaragtay ama aan makeup marsado ama aan marsan, every morning iyo habeenkii markaan sii seexanayo, anything oo aan maaragtay haddaan wejiga aan wax sameynayaba kanaan ku clean gareeyaa. Difference weynna I don't know in adigu idinku aragtaan, laakiin si fiican maaragtay saddexdaa, especially markaan saddexdaa maaragtay iska dabageeyo, isku mar ma mariyo labadan, laakiin kan markaan maaragtay aan once a week mariyo, kana every 2 days, kana every day, wejigaagu, I don't want to say maaragtay oh wuxuu way kaan quraarad, of course shax maaragtay bakeri ma tihid, quraarad ma noqonaysid, laakiin waxaan ku leeyahay wejigaaga healthy buu maaragtay u ekaanayaa. Waad arkaysaaba maaragtay inay dalaal yahay, saas oo kale. Marka ana waxaan idinku odhan lahaa horta the first thing talaadaan siinayo, jirka maaragtay wax xagga dusha la mariyo waxaasi inta badan way ku caawinayaan, laakiin the first thing waxa ugu horeeya ee ku caawinaya waa cunto fiican iyo biyo badan iyo fitamiinadaada maaragtay aad qaadanaysid. Marka ha ilaawina, waxa weeyaan biyaha ugu fiican oo jirkaaga ka muuqanaysa maaragtay, waayo biyuhu waxa weeyaan meel qalayl markaad maaragtay meel qalayla markaad biyo ku shubto oo kale waa saas oo kale, way dabcaysaa, waa nice bay noqonaysaa. Cuntadana waxa weeyaan jirkaagii bay kala gaadhaysaa, soo maaha dee nafaqadii wixii. Marka haddii aad cunto xun cunaysid oo iyo biyana cabayn, karimadan waxba kaama tarayaan, waxaan maarata waxba kaama tarayaan, waayo finan iyo waxyaaba kalaa kaasoo baxaya. Laakiin waa inaad inside iyo outside ba maaragta aad nadiif ka dhigtid jirkaaga. Aroor kasta waxaad samayn kartaa de biyo liin dhanaan ah iyo biyo kulul baad ku cabi kartaa maaragta, aroorti cabi kartaa sid maaragta calooshaada u nadiifisid, detox aad ku samaysid every day. Habitkaas maaragta dad maalin kasta yeelatid jirkaagu isbedelayaa. Markaan saasaan sameeyaa, alxamdulilah, finan iyo waxaasna malihii waan ka ilaaliya, alxamdulilah. Intii magaranaysa aan umaleyna waxaan ku yidhi Waan xoog baan maaragtay aan u ilaaliyay wejigayga, waayo waa ogtiin stress marka ku hayo, caruur, lockdown iyo waxyaabahaas oo dhan, jirkaaga maaragtay wuu ka muuqan doonaa. Marka aniguna maaragtay maadaama aan video iyo aan duubo, number one baan ka dhigay, and that's why waan you have to maaragtay invest, maaragtay waa inaad karimada wax u qalama maaragtay lacagtaada maaragtay inaad soo iibsatid. Maalin kasta midna ha marmari maka odhan lahaa, laakiin sida u baadhbaadhaysid mar maaragtay skin carekaaga waad heli doontaa miduun. Marka anigu I think saddexdan maaragtay combinationkan baan isla helay and it works for me. Way ii socotaa hadda, marka waan arkaa I'm happy with it. Marka intaas maanta idinla wadaagayay. Insha Allah waxaan rajeynayaa maaragtay inaan ka faa'iideen. Marka kan waxaa leedahaa Elemis, maaha cream, xasuusta, waxa weeyaan gel oo aad maaragtay ku nadiifinaysid oo wasaqda kaa maydhaysa. Hadhowto markaad ka maydhid, tuwaal qoyan oo kale aad kaga maydhaysaa. Waa kaas creamka doontaad marsan kartaa. Marka waa kaas, saddexdaas anigu hadda isticmaalaa, saddexdaas wejigay ku nadiifiya at the moment. Marka waa kaas, intaas la wadaagayay asxaabta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen videoga. Videoga dad ka faa'iidina, insha Allah waxaad noo saartaa like, insha Allah. Marka asxaabta waxay leeyahay sida iyo nabadgelyo, kulan dambe